Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wanaagsan asxaabtada, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Haddii tahay daawashada kugu horeysa ee channelka, waxaa kaa codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtisa, videoga kuu soo gaaro, videogana like, share, comment yaa noo dhaha si aada mahadsantihiin. Soo videogeena waa kana dee. Maanta waxaa maalintii qudaarta, maadaama bishii dhamaatay, bishii dhalatay, qudaar baa dooneynaa. Before qudaarta intaa la doonin, waa inaad frinjeerka sii diyaarisid, alaabtii sii dhaqdid, qudaar wixii ku yaala iyo wixii kaa dhiman aad sii kala ogaatid. Maahano meeshaas caanaan ku jiro iyo maxaa dhahay baaquli wax kale ku jiraan, wixii kale ku jira xitaa aan moogay. Soo frinjeerka waa soo dhaqay, kadibna waa kana alaabtii oo qudaarta aa ku xarey lahay. Horta waa soo shaambeeyey, kadibna waa soo raacina, kadibna waxaa isla aadi doonaa bakaaraha iyo qudaarta iyo xaalkeeda sidee tahay aa ogaaneyna kure insha Allah. Soo isbuu bishii lasoo dhaafay hal mar bis baa adeeg doonay. Qudaar oo iska taalaba, ilaahay amarkiisa saaid uma iiga dhamaanin. Marka bil dhanaa suuqa ka maqnaa, waxaa taagana waa wixiise suuqa waxa waaye bishii laba mar, saddexda mar iska aadi jiray, laakiin bishaan waa igu dheeraataa taagana. Waa kana marka hore alaabta soo biiraacina, kadibna meeshaan kusoo guraa intay qalaleyso dhan bakaaraha jiraa. Adii bacdal duhur baa baxay. Markaa salaad duhur tukaday, waxaa imaaday salaadii casir oo la geli rabin, yacni la gelin weli. Mida kale, suuqa maanta zaa-id baa ugu soo daahay. Wax allaa waxaan rabana maana soo qabsanin. Oor waxay dhici jirta inaan suuqa day wow dhahdo ama waqtiga ugu badan aan 2 saac kusoo qaato. Maanta waxaa u maleynayaa 2 saac iska daa, 3 saac kula dhawaada maqnaa. Haddana waxyaalo badan baana soo gadan oo iloobay inaan soo maro, oo ay ugu weyneyd macsarada. Ma ogtahay, macsarada bishii waxaa kasoo gataa qolada makiinadaha sisintii waxa shiido. Marka maanta jaaniskeygii oo macsarada waa soo iloobo, waxyaalo badan baa rabay, ayadan iima suurtagelin. Suuqa saas u galayaba anoo daalanaba gadaba. Waxaa taaganaa bismillahi raxmaan, shaydaan ku saara weyne badanaa kuydooy yaa suuqi dhan oo shaqada kaa raba oo qudaarta geeska gees inaa gashid lagaa rabay, haddaa hadda adoo soo gala daalan tahay kabaran. Mida kale, dabeel maa socotahee, shib iska dhaha. Dabeesha waxaa ku dhahay khasaare hantiyeed bay maanta ii geysatay. Alla tii maanta igu dhacdayaa, shib iska dhahaa ku dhehe. Irida jikada bay iga jebisa maanta. Yaa irida jikada oo balakoonka, yani meeshaan dhar ku dhaqan oo kale, irida dhalo waay moogtihi, mase dhalo maa lahaa mase muraayad? Muraayadtan iska arkaa laa, laakiin dhalo iska dhacday, taas iga jebisay. Waxaan taaganahay hadda in ani bedelaa laga rabaa, waayo dee maxaa dhahay, dabeelaa jebisiyo kitaab fulaan makaa yeelayaan qolada guryaha laga ijaarto. Marka maanta dhan waxaa dhahay, alla dabeesha maxaan ka sameyneynaa? Waa awood Ilaahay, ma awood Ilaahay wax celi karnaa oo ma imaano. Marka waxaaye suuqa daadina indhihii bay kaa galay, xijaabkay kaa biitine, xaalkeedu ma sahlano. Dabeesha maanta saa-ida aheedaa ku dhahay, bus iyo boorka, subxaan Allah. Xiliyadan kale waxawaaye xiliyada xitaa qudaaraha qaali ee noqdaan waayo. Hadda waa kanaa, duhurkii baa soo tukaday, alxamdulilah. Kadibna hafi boob waa soo dhigay, waxawaa bajaajkeedii baa kusoo dhacay, bajaajkii baa kusoo dhacay. Kadibna bakaaraha baa aadaynaa. Ana xiliyadan oo kale waa necbaayna bakaaraha aado, laakiin naceeb maxaa kasoo kordhaya? Xiligaa jaanis heshid waa inaa fag dhahdaa maahano. Mid kale, iskoolka Royal Muslim, anybody oo ilmo u dhigtaa haddii idinkugu jirto ama asxaabteeda ku jiraan, bal informationka soo seeya, meeqaa lagu dhigtaa, sidee waaye, iskuul iyo qur-aan isku dhex jira miya mase iskuul bis waaye? Qofka yacni ilmo u dhigtaan waaya, commentiga ha iigu soo sheego. Aada mahadsantihiin. Doctor Shina maraa bakaaraha ko waxaa kasoo galay, maxaan dhahay, sheeg dhankan iyo waxaa kasoo bilaaba horta daawada dahablaha, waxaa soo maray intaas ma soo duuban. Ugu dambeyn qudaarta imaanay. Qudaarta horta ani intaa raqiis ku ogaa qaaliga noqotay, intaa qaali ku ogaayna raqiisa noqotay, yacni way isbedeleen, opposite isku noqday. Yaanyada ayadoo qaaliya ogaay, ayadoo raqiisa maanta u tagay. Barbarooni asoo raqiisa ogaay, maanta qaali ahay. Kiiladii meelaha qaar hal 75 la gadoyaa, ani laakiin 1.5 aa la iga soo siiyey. Baradhada 3 kiilo soo qaatay. Yaanyada skeelkaas oo dhan waxaa kusoo helay 1.75 senti. Meelaha qaarne qaali baa la gadaa. Adi suuqa gudaha waa inaan gashaa hadaa rabti wax raqiisa. Intana basal cad baa kasoo qaatay.
Iyada raqiis ahayd, kiilada dhan $1 inay ahayd jeclahay. Midda gaduudana kiilada nus doolar maahayn, 75 senti camal. Mida kale, suuqa cambaa wuxuu u yaalaa maxaa kaa galay, qara xitaa usoo go-ay. Xiliyada dabeelaha iyo kuleelaha labadan aad baa loo helaa. Ani waxaa taagan alxamdulilah haddii Ramadaanka camba aa helano. Kadibna waa soo laabtay. Suuqa lama duubi karin, sabtiya ahayd, aad bay jaam u ahayd. Haddana bacdal duhuraan baxasaa idin sheegay, marka iima suurtagelin inaan wax badan duubo. Waa kana anigii xaafadda imaaday. Suufkaas kii alaabta lagu dhaqaa waayo. Waxawaaye meeqa bilo ay haynay kula tahay intaan xirmadan? Dhowr bil way haysaa. Kadibna waxawaaye qudaarteeni baa sii kala bixineynaa. Maantoo kale saa u daalanahay, u jajabanaha ku dhehe, qudaar dhaqoo dhan ku jirto. Qudaarta calaa duul waa sii xareer baa keliya yaanyada cambada bisaa rabaa inaan dhaqo. Soo qudaarta iyo go and bag maanta maxaa iiga soo baxay? Maadaama waxawaaye qudaar culeys aawaday oo cambihii, maxaa laha ii sheeg, yaanyo, qaaro, waxaas dhan miisaan badan baa iga soo baxay, yacni xamaali badan baa iga soo baxay. Soo adi xamaali keliya wuxuu iga qaataa umaleynaa $2.50. Bajaaj raaco toddoba, bajaaj raaco $3 ma qabaa, $5 bar miya? $5 bar. Adee $27 baa iga soo baxday qudaarta iyo waxyaalo kale oo yacni oo daawooyina jirta aa doonay oo qeyb daawada kasoo bilaa, maadaama dhehe sharubooyina xag kasoo gadanayay iyo sun iyo waxyaalahaas iyo qudaarta iyo suufkaas iyo qarfi iyo heli, waxaasoo dhan waxaa iga soo baxday $27 markii baaburaac laga reebo, $22. So waa kanahe, qudaartii baa isla soo bixineynaa insha Allah. Kiilada 4 kiilo bardhaa soo gatay, waxaa u maleynaa kiilada 75 sentina ahayd. 2 kiilo basal gaduud iyo 2 kiilo basal cad. Maxaa soo gaday? Liin dhanaanta ayadana raqiis ahayd, waxaa u maleynaa nus doolar inay ahayd kiiladii. Yaa bil mase bil 2 bil ka horna kiiladii waxay ahayd hal iyo bar meelahaas ahayd. So maanta waxaa idin dhahayaa yaa qudaarta ma dhaqooyo. Waa kanaa barbarooni qaali oo noqday xilligan. Waxaa la gaaray xilligii oo dadka barbarooni gadasanka taagi lahaayeen ku dhahay. Ani kiiladan bisha dhan way ahaynaysaa ku dhahay, bisha kood ilaa dhammaadkeeda way ahaynaysaa. So kiilada waxaa kasoo bixiya hal iyo bar, hal iyo bar aa kasoo bixiyo. Maxaa kaloo soo gaday? Tuun. Maxaa karoota iyadana waa la waayay suuqa, maba ku arkinba. In yar oo waxa waaye xiita xiita aan soo gatay, nus kiilaan soo gatay oo waxaan ku dhahay ay adkaanaysay inta adeeg inaa heshid. Iyada nus doolar kasoo bixiyey. Liin dhanaantana nus doolar kasoo bixisaa kiiladii idin sheegay. Bisha hore xitaa kiiladaa soo gaday 45 hartay. Soo anaga zaaid ma isticmaalno. Horta aniba dadka liinta badar ku cunmiye, marmar hadaa basbaas tunto iskaga darsadaa. Laakiin suuqa waxaa qaali noqday oo xitaa maanta aan wax qurxoon kasoo waayay, aan salaato mana soo gadanin. Kiilada $3 aa la gadayay, $3. Yaa Ramadaanka horta saaid u kabirtaaba bahashaasba, xiliyada dabeelaha maba la helaba. $3 ahayd. Soo ani wax qurxoon waa soo waayay, waan iskaga soo tegay. Intana qajaar baa soo gatay. Qajaarka 75 senti baa laga siiyey. Waxaa u maleynaa inuu asaga qaaliyoobay oo nus doolar ahaa maleynaa. Anyway, qudaarta saa hore inta ugu sheega, midkii raqiis ku egeed qaali noqday, midka qaali ku egeed raqiis noqday. Soo yaanyadii muraalaha aad bay qaali u ahayd labada bilo ugu dambeysay, hadda xoogaa soo ronaatay. Oo dhan labada bil lasoo dhaafay ayaan sibisaan iska soo gatay, laakiin hadda yaanyadana soo gatay ku dhehe. Yaa kaale iska aragaa ku dhehe. Meeshaan baradhadii baa kusoo shubaa. Soo saaka hore asna waxa waaye sii dhaqay, sii tirtiray. Baradhada 4 kiilo ahayd. So waa kaas ahee, Ilaahay noo barakeeyo intaa haysana Ilaaha siiyo. So asxaabta, videoga hadda halkan la soo gaarto mahadsantahay. Please videogan kor ha loo qaado, meel dheer hala geeyo, laagta ha noogu badiyo. Waxaa arkaysa video 1000 daawatay, 100 qof bis laag saartay, 900 kale videoga maxaa laag noogu saari weysay? Walaalayaalo, ilmo adeeryaalo, videoga laagta loo dhawo. So waa kaasa basashii iyo maxaa lahay sheeg, basashii baradhadii halkaas baa kusoo shubay. Kadibna maxaa lahaye, inta kabsar caleenta kusoo shubaa. Soo kabsar caleenta dabadaa kasoo jaray. Intaas nus doolar lagu soo siiyey, qaali ahayd ayada. Xitaa waxyaalaha qaaliyoobi rabay kamid tahay oo nus doolarka bac buuxdo ahay, laakiin hadda xoogaa uu soo qaaliyoobay. Kadib hoos tiisha u dhigaa, korna tiisha ka saaraa, makaa halaabeyso. Markastoon aan waxaa raba ka isticmaalaya, haddana tiishkaa kusoo daboolaa ku dheh. Yaa kaale iska aragaa ku dheh, maasha Allah.
Xagaas shiishiid baa noo yaalo. Maxaa kaloo noo haray? Bataati. Bataatasna raqiis u ahay, 2 kiilo waxaa kusoo gatay $1. Ilaa Ramadaanka saas noo raqiis noogu yahay. Nafaqatii ahayd waa ka dhargeynaa ku dhahna haduu Ilaah idmo. Asna wax dhaqoow ma jiro, calaa duulba waxa waaye caagaan ugu shubaa. Markaasna firiijka ma wasaqoobaa, maadaama dee weelal waxaan lagu shubay. Soo waa kana he guys, idinkana waa mahadsantihiin. Laga faa'iideysto qudaarta intay raqiis tahay, xaafad iska keensada. Waxyaalaha qaar xitaa hadhow aydan dhihin fridge ma haystine, waxawaaye waa ka maarmi kartaa inta oo like baradhadii, basasha iyo waxyaalahaas yaryarka ah guriga keensa. Horta labadaas oo ugu badan ba inta badan dadka reeruhu isticmaalaan. Ayaga hataa guriga jumlo u keensatid, inta kale way kaa yaraanaysaa. Yaa adiga waxawaaye 1000-ka shilin ama nus doolarka meel dhiga lahayd, naaga xaafadda ha u geynin, Bakaaraha fag dhaha ku dhahay soo adeego. Yaa meeshaas oo kale waxawaaye waxyaalaha ugu badan oo wax kugu dhaqaaloobayaan, faa-iido ka helaysid, khudaarta oo jumlada usoo gadatiin waayo. So karootadan waa tanaa, karooto ma la dhihi kara tane. Waxaan ku dhahay intaan waxaa kasoo waxaan kusoo bixiyay ayaa cream, because yaryariiskeeda waxaa usii dheeraa inay jilcan tahay. Marka inaa hal adeeg heshid way yaraatay, way adkeed. That's why markaan nus kiilo bis soo gato, waxaan nus kiilo ka badan ma sii bixi karin. Kaasna barbarooni gaduud waaye. Gabadha barbarooni ka gadanaya aan dhahay, kanna malagada maya dhahday, sidii ana si free igu soo dartaa ku dhahayaa kaala iska arag. Meeshaan waxaa waaye horaa busta iyo waxaas, maadaama dee qudaarta aan wada dhaqin, busteedii waxeeda iska sii jafooyaa. Inta ugu badneeda qudaarta hadda waa soo baashgareeyay. Kadib waxaa ii dhiman cambihii iyo maxaa la dhahaa isheeg yaanyada inaa dhaqo. Yaanyada waxaa rabaa inta jajaban in waxsaa ka saaro. Kadibna waxa waaye firiijka baa sii gelineynaa. Asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Videoga qeybihii ugu dambeeyay soo gaarnay, waa kaaga mahad celinaa hadda halkan ila soo gaartay. Maalmihii ama ayaamihii kulaalkii waxaa jiray, bahalkan wuxuu sameeyey caagan tuunta wuu iga haleeyay. Weligeed tuuna ku shubi jira, tuun iga halaada ma arkin. Kolka hadda bishan wixii ka dambeeyey, micnaha bishii dhamaatay kala barkeed meelaas waa ka baxshay. Weelka waxaa ku shubay oo baradhadii waxaas ku jirto umaana barane. Markastaan toon baasaan qaanada fura waa daala. Hadda caagan kusoo ceshta, waxaa taagana caaga ma daboolaa, sidiisa ahaado. Cambihii intaba kusoo shubay, yaanyadiina waa soo dhaqay. Cambaha markii la gado ama gadanaysiin ma urisiin, yani inuu carfaayo in kale. Ani si kastaa waxawaaye u uriyo ama aan u urinin, cambaha sida saxda ma ogeynay kariba. Maalin kasta la dhahaa cambe mataqaanida, maxaa usoo gadaa? Meeshaan waxaa waaye qaraa soo gadaa, halay baraa leegsiiye. Mooskas nus dollar waaye, sagaal xaba nus dollar la igu soo siiso. Saa ujeedin, moos waaweyn waaye ku qurux badan. Kadibna waa kanaa fridge-keyga nadiif ah, alaabtii nadiif ah baa waxa waaye soo xareystay. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiyo. Soo idinkana asxaabteeda waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa gabar abaayaa inaa hadda halkan ugu mahad celiyo. Comment qurux badan bay videogan ka horeeyay kasoo dhiibatay. Soo abaaya, aada baa u mahadsan tahay, taladaada quruxda badan waa qaatay. Adigana ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaaha kaasiyo. Maxawaaye meeshaasna waxaa idinkaga qariyay beebida yar baa ii taagneed. Ilaahay caafimaad ayse iidan iga soo duceeyay. Waxaa ku leeyahay saaga iyadoo xoogaa iska fiican soo gacday, qandhadii qabatay, maqribkii ka jabtay. Saastaa xitaa sharoobaa siinaya. Ilmahana intay boodboodayaan, qoslayaan, ku dhibayaan, wax ku qasayaan, waa markay caafimaad qabaa. Laakiin halka maray koosoo dhul dhacaan, adigna kurbo walwal wax ma qabsan kartid. Haddana waxa waaye isheeg hooynimada ku qaadayse, waxaa is leedahay yaa ilaa markuu caafi boodboodkoodii iyo waxood wax ka dhaamo malahane. Qudaartii sidaas baa usoo habeeyey, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Kadibna kadib koob dhega jabiyey baa soo qaatay, sariirtii waa isku soo kala bixiyaa ku dheh. Iskala bixis maa meel yaalahe, ilmo baa badar iga sugaye. Meeshan yaayaa soo shiiday, bataati baa kusoo daray. Marka isku soo bislaadeen waxaa kusoo daray fuul. Soo intaan isku soo jijibinay, kadibna kabsar caleen iyo toon yar kusoo daraa. Ha i wareerin waayo, hadaa daalinta oo kale rooti aa loo soo qabtaa. Waxaas maxaa waay fuul ama wixii markaas fudud u kariyaa ku dhahay, ama dalac bilaash, dalac bilaash basbaas leba iga heesaabaani. Yaa Ilaahay berihana gaarsiiya taaganahaba. Soo sidaan ugu soo jijibinaa, kadibna rootigooda loo doonaa. Intaana rooti doonin waxaa horta cabitaan shiidanina, cambo.
Maadaama dee cambo soo go-a, xiisa u haynaahe, cambo soo shiidanaynaa. Soo asxaabta, idinka mahadsantihiin. Videoga waxaa soo gaarna qeybihii ugu dambeeyey. Ani waxa waaye intaan ka badan maana sii duubanta, waad dareemi kartiin qof saaga alisii soo kacay daarana ahay maahno. Soo waa kana cambihii baa soo shiidnay, cambo jaala baa igu soo aado, biseelo kaaliska araga yeah. So guys, videogana qeybihii ugu soo dambeeyay baa soo gaarnay. So intaa video kala kulmayno, sidaasay nabadgelya insha Allah. Bye bye.